Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan ayaa waraaqihii aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiyi doona Koonfurta Suudaan. Waxaa warkaasi magaalada Jubba ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ilsar oo magaalada Jubba jooga.
Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Mudane Salva Kiir Mayardit ayaa maanta ka guddoomay waraaqihii aqoonsiga danjiranimo ee danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalkaasi Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari. Danjir Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari markii uu tegay xarunta madaxtooyada ee Koonfurta Suudaan waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Charles Mayanga iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyi doona dalka Koonfurta Suudaan waxa uu salaan ka qaatay ciidamada salaan sharafta ee dalkaasi, iyadoo kooxda Bambey Muusig ay halkaasi ku tumeen.
أنا سراب جاز للتفتيش سير سفير صوماليا.
Kadibna safiirku waxa uu soo dhaqaaqay xafiiska madaxweynuhu ka degan yahay caasimada Juba ee Koonfurta Suudaan, halkaasi oo uu ku qaabilay madaxweyne Salva Kiir, waxaana uu halkaasi ugu gudbiyey waraaqihii aqoonsiga danjiranimo ee danjira Diinaari. Safiirka oo hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu sheegay madaxweynaha Koonfurta Suudaan inuu salaan uga sido madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana intaa ku daray inuu ka shaqayn doono sii xoojinta xidhiidhka labada dal, isaga oo madaxweynaha Salva Kiir dowladdiisa iyo shacabka Koonfurta Suudaan uga mahad celiyey sida walaaltinimada leh ay u soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Salva Kiir iyo danjire Cabdiraxmaan Nuur Diinaari waxay kulankaasi kaga wada hadleen baahida loo qabo in lasii xoojiyo xidhiidhka iskaashi iyo waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo madaxweyne Salva Kiir uu danjiruhu u sheegay inuu joogo dalkiisii labaad ayna dowladdiisu la shaqayn doonto. Gebagabadii munaasabadda gudbinta waraaqaha aqoonsiga waxa uu xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta dalka, wuxuuna ka mahadnaqay safiirku sida qiimaha leh ee loo soo dhoweeyey, wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay in ay maalgashadaan dalka Koonfurta Suudaan.
First of all, I would like to send my greetings to His Excellency
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Somali Channel, caasimada Juba ee Koonfurta Suudaan.